Doon camal aan guriga adeega jiray bani inaan waxba wax lii qabto, wax lii duubo darteeda aan doon camal guriga u adeegi jiray. Laakiin markii lii dhahay waxaan hadda ma kuu awoodno, ma nii jabin, isbiiridaan ka qaaday. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkeena, marna walaalkeena, tiijarka, macalinka shukulaatada iyo nacnaca iyo sambuuska ee sanadkan ilmaha qaabka loo sabta bartay. Horta mar hore imaaday soo dhaweynta halaan asaa daahiyey. Waxaan dhihi karaa macalinka turfutoora waay saa uu dhehaynay aan kusoo dhaweyno, aan kusoo dhaweyno. Waa lii casuumoya, waa lii yeeloya, waaba ku wareernaybo. Adaa la ultima maanta Ilaahay ka soo qaaday. Sharafeena noo tahay inaan
Caanimada adi dhinaca kale u soo martay. Inta maxaa loo soo maray?
Nanaci shukulaato. Caanimada wax weyn maahin, hal shay niidaada kugu soo dhaco aa kaa badan. Wasiirka too ku arkane wuu ku dhamaystiraa. Waa sidii reality, madaxa soo dhiibi ada bes, anaa dhamaystiray.
Maanta xilli hore madax soo xiirtay.
Aad iyo aad. Maya, xaliyaan soo xirtay madaxa. Saaxiibkayga Faya Farxaan Fashion aan soo dhaweynayay oo maanta magaalada u kala xirneed. Insha Allah garoonkaana Khamiista waa loo kala xiraa hadduu Ilaah yidhaaho. Sida hadda quruxda badan leh si kasii qurux badan hadduu Ilaah yidhaaho, insha Allah.
Hambalya ku leenahay horta marka koowaad 200,000 oo subscribe inaa gaartay. Doodaha aa qabatid kuwa ma si fudud ay u qabsoomaan mise dhibaataa ka martaa?
Maya, sida xaqiiqadii laga hadlo waxaa waaye dadka badanaa waxay arkaan mise waxaan sameeyey muuqaalka inta ay daawadaan inta aa jaraa badan. 25 qofood meel iskugu keenay oo adna aadan dhalin, isku xaafadna aadan ahayn, oo mid walba waxuu rabto weydiinaya iyo qofka adiga aa balamise meesha waa la fahmi karaa waxyaalaha barbalam ka jiro.
Dagaal toos inuu meeshaas ka dhaco aad ka jartaan.
Waaba dhowr mar oo dhac, waaba jarnibo dhowr mar oo aan wixii ka kala xalini haya dhamaystir muuqaalka aan dhahne. Waxaa su'aalo leh waay adna yac adna anaa ku keen saaxiibkay fadhiiso.
Waa in ugu yaraan laba nabadoon la helaa.
La helaa. Saaxiibkay Bakistan halkaan ugu mahad celinaa oo meesha nabadan aan ila joogo haa, iyo saaxiibkay Cabdiqani. Meesha haddii aan anaga dadka dhan isku wada yaraa lahaayeen waxaa waaye waa la isbaabi'i lahayo, laakiin wixii waa isku dhex jiraan.
YouTube-ka iyo howlaha ka soo martay ani saaxiibkaa si gaara uga warhaya.
Aad iyo aad.
Dadkii shalay xaalkii asiga ahaa garabka markii looga baahnaa la waayay.
Aad iyo aad.
Maanta ma soo hadlaan?
Wallaahi horta wax walbo dadka badanaa maxay dhahaan markii qof wax kaa haleeyo uqdad iyo waxaan saan leeyahay. No, qofka wuu ku dhiirigeliyey markuu ku dhaho waxaan makuu qaban kari, adaa lagaa rabaa marka inaad dhaqaaqdo, tallaabsato. Aniga waa ma dhabo anooba doon camal aan guriga adeega jiray bani inaan waxba wax lii qabto, wax lii duubo darteeda aan doon camal guriga u adeegi jiray. Laakiin markii lii dhahay waxaan hadda makuu awoodno, ma nii jabin, isbiiridaan ka qaaday. Maanta heerkaan aad taaganahay hali shargareyna ma dhihin oo qof oo caan eh ma tugsanin, bulshadaan dhex galay taalatii aan la imaaday bilaa codsi la'aan waa lii shargarey.
Shalay qof maraya markaa aragtid?
Aadan ugu farxaa. Waayo laakiin hal midaan dhibsanaa, qofka marka dhib gaaro inuu nii jabo, laakiin hadduu dhibka aad fiiri, qofaan khasaarin ma faa'iido. Inaa khasaarto waa qasab saa u faa'iido.
In lagu soo gumaystana waa qasab.
Waa qasab, laakiin waa lii dhalay, waa lii duceey. Markii lagu duceeyo ugu daran tahay markaas leeba aaba rafaad hal mira kuu kaceen.
Waa lay niyad jibiyey, waa iska dhaafa iyo waxaas iyo
Hore ma u soconin iyo aamin beenaa waday, waa lii niyad jebiyey, waa lii ceelceelay, TV-gaasaa i weerasa waayey. Inta adaa tirfutoore eh maskax Laabtaada iyo maskaxda ka soco, wax walba waa qabtaa.
kaa go'an tahay.
Soomaalida hal mid ogeen, waxa niyadda kugu soo dhaco haddaa qabato waa guulaysanay, laakiin haddaadan niyaddaada ku kalsooneen aad gose iyo wasiirka ay kala kicinaay, meel ma socotid.
Hal been oo Baaquli Boy caan uu ku yahay ku dhufo.
Baaqulba horta wallahi horta deen oo gooni ah ilaa Been baaquli, beenta uuna aan ku arko waxay ahaydba markuu hadda Nairobi jiray, maalinta xorriyadda hees jeceel oo qaaday oo dhulkan waa noo jiiftay halkaana kaa salaama bilay.
Been, been, been.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.